Halka mid oo aan nabcahay waa munaafaqada. Munaafaqaduna waa idinku badan tahay Soomaaliya.
La isgeeyo meel naar naara in la isgeeyo. Daahir Cali Sow kama hadli kartaan oo 24 saac reer ka oohinaya iyo maamo ka oohinaya oo masaakiin waxa weeye ku shaqaysanaya dhiigooda. Got Talent wuxuu qabanayaa, muxuu dadka Soomaaliyeed u garataagay? Intaasa laga xun yahay. Milyan baan rabaa inaan gaaraan eri see u gaari karaa? Abababab qabta.
Ninkan waa Cumar Barbar. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka qariya waxay aaminsan yihiin. Mar madaxuu la soo baxaa, haddana wuu laabtaa. Waan ka hadlayay meel loogu yeeray kiniisadda Soomaalida oo ay isugu yimaadaan qolooyin gaalo ah oo kirishtaan ah, ayuu wuxuu ka sheegay haddii uu gaaloobi lahaa markaa waxaa la caayi buu yidhi haddii aan gaaloobo.
Mar maaha, labana maaha, saddex maaha inta jeer ee uu diinta ninkaasi ku gafay.
Nuurkiiyo iftiinkaa tiri, nuurkiiyo iftiinkuu yiri, nuurkiiyo iftiinka Ilaahay baa yiri, anigaa nuura Ilaahay.
Salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yaa waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, saad ii sharaftay Allah kuu sharfe. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado aye, maxaa ka soo kordhay arrintii Omar Barbar oo ay dul taagneen labadan cashe ee u dambeysa? Haddaba Omar Barbar oo muddooyinka dhibka u dambeysa dadkii waaye araga oo meel fog wax ka arka isha ku haya, isagoo soo gudbinaya waxyaabo qarsoon, dadkana daaha dibaddiisa kaga qarsoon. Haddaba ilaa hadda qofkii maskax leh oo waaye aragii oo daaha dibaddiisa aan wax ka arkin, yacni wax ka arkaa oo meel fog wax ka arkaa. Haddaba baraha bulshada waxaa gelgelaya Omar Barbar oo ilinta ceshan lah oo hindha afka furtay isagoo isdifaacaya. Daraad waxaa afkiisa ka soo baxday erey, ereygaasoo sababay dad fara badan oo ka qarsoonaa waxyaabaha ama wejigiisa labaad inay followda kala laabtaan. Dad gaadhaya 50,000 oo qofna followda kala laabteen. Kuwaxaad maqli jirteen isku dhex jira kaasi barbaa xamdaa, balse isaga imika meel ugu leecaba la garan maayo. Haddii maanta lasla dhaho waa Muslim, dee waa sax, waa kan markasta shahaadanaya ee diinta Islaamka sheeganaya. Tan labaadna haddii wax kale lagu tilmaamana, taasna kolba oo tan cadday ma laga keenayaa, maruu Soomaali Kiristiyaan layf la karo, maruu erayo ka dhacaan waxyaabo badan.
Ma garanaysaan yacni iftiinka iyo nuurka uu sheegayo Omar Barbar? Anigu run ahaantii run baan idiin sheegaya. Wallah, waxa soo socda ninaan garan, waxa joogana ma garto. In badan baan daraamooyin fara badan oo uu jilay usoo joogay. Mar maaha, labana maaha, saddex maaha inta jeer ee uu diinta ninkaasi ku gafay. Run baan idiin sheegaya, nin dhow maaha ninku, nin dhow maaha. Baarqabkaas aad arkaysaan nin dhow maaha. Waa nin fogaaday wey, waa nin fogaaday wey. Ha muuqiisaad aragtaan, laakiin maskaxdiisa iyo caqiidadiisu caqiidadiina maaha. Run baan idiin sheegaya. In badan isagoo labaad aragtay kaniisada waan taga, ciddi gaalowsaa gaalowdu ma dadka maxaad u haysataa idinku, maxaa idinka galay, choice bay leeyihin. Marar fara badan dhagayn kuma isagoo le jahanamadan ku tartamayna, cadaab baan ku tartamaynaa oo kule Cabdi kii kale muxuu haysaye. In badan waad aragteen. Soomaalaha qoonsada halkaa waxaa ku jira khabar laxaad weyn.
Ninkan waa Cumar Barbar. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka qariya waxay aaminsan yihiin. Mar madaxuu la soo baxaa, haddana wuu laabtaa, wuu soo baxaa, haddana wuu laabtaa. Mar uu dhowaan ka hadlayay meel loogu yeeray kiniisadda Soomaalida oo ay isugu yimaadaan qolooyin gaalo ah oo kirishtaan ah, ayuu wuxuu ka sheegay haddii uu gaaloobi lahaa markaa waxaa la caayi buu yidhi haddii aan gaaloobo, ilaa iyo qabiilka aan ka dhashay, ilaa iyo reerka aan ka dhashay, laguma koobnaanayo Cumar oo keliya. Waa mashaakilka ay leedahay buu yidhi in la gaaloobo. Waxay artaasu muujinaysaa marka inuu midhaa bannaanka usoo baxo, waxa uu ka cararayaa in midhaa reerkiisa la caayo. Waxaa diintiisa kala weyn qabiilkiisa.
Marka aniga hadda haddaa i duubtaan oo tirahdaan Omar gaal buu noqday oo reerkayga u geysaan, xataa reerkaygu intay isoo wacaan ima dhihi karaan maxaa dhacay, maxaa waxaa u samaysay ima dhihi karaan. Nin weyn oo muqdaraan ah meeshuu rabana mari karaa. Anigu halka mid oo aan nabcahay waa munaafaqada. Munaafaqaduna waa idinku badan tahay Soomaaliya. Hadda haddaa xataa tagtaan oo tagtaan qolalkiina, waxaad dhahaysaa nin ree hebele.
Cumarka xataa ii deyn maysaan iyo fanaannimada ii deyn maysaan. Reer hebelow maa qabsataan baad dhahaysaan. Qaar baa hadda hoos kusoo qorayay, reer maadow ninkaa maa xirxirataan oo qabsataan.
Meeshaan uu ka hadlayo, saan idiin sheegay, waxaa la yidhahdaa kiniisadda Soomaalida ayaa la yidhaahdaa. Waxaa isugu yimaada qolooyin gaalo ah oo Soomaali ah. Sidaa daraaddeed waxay habeen walba ku caayaan diinta Islaamka, waxay ku caayaan Ilaahi subxaana wa tacaala, waxay ku caayaan Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Asaguna habeenkanuu saaran yahay si xoog leh ayaa Nebi Maxamed loo caayay. Subxaan Allah, ralli buu ka ahaa, kama uusan jawaabinin. Isweydii bal su-aal inta aan hore usii gudbinin: meel nebiga lagu caynayo oo Ilaahay lagu caynayo oo diinta lagu caayayo, qof Islaam ah oo damiirra ma fadhiyi karaa asagoo weliba aan wax jawaaba ka bixinin ama aan dagaalaminin? Waa maxay fasiraadda intaa besa ay bixin karto? Haddii aan hore usii soconno marka, ninkan dhowaan wuu waashay ayaa la yiri, dharkuu la baxay, dhowr wiig oo daraamo ah ayay ummaddu gashaa. Haddaynu dhahna xataa waa been, views buu ku raadinayay. Miyaysan muuqanin in daraamahaasi viewska lagu raadinayay ay ku dhex jirtay qorshe markaa lagu soo gudbinayay mabaadi' diimeed oo aan aqoon xataa waxa ay tahay? Waayo, markuu ooyayey waxyaalihii uu ku soo celcelinayay waxaa ka mid ahaa "Ibadbaadi triangalow, war triangalow idin aawa."
War DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya.
Ma cid kalaa jirta oon Ilaahay ahayn ee awood leh ee loo yeeran karo oo markii la boqo i badbaadi la odhan karo? Ma awood aan awoodda Alla ahayn baa jirta? Miyaysan arrintaasu noqon karinin shirki? Miyaysan noqon karinin? Culimmadaan u deenayaa. Qodobka kaleeto, maalintii daraad ahayd ninkan wuxuu soo geliyey muuqaal bartiisa uu leeyahay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran Nuurka iyo Iftiinka.
Nuurka iyo Iftiinka. Ereyga nuurka iyo iftiinka, saan sheegay, waa isku erey. Labaduna waxaa laga keenay ereyga lightka ayaa laga keenay. Ereygani waa erey tiir u ah diinta Kirishtaanka. Maanan arag waxa la yidhaahdo nuurka iyo iftiinka ayaan soo dhaweynayaa dadka aaminsan. Waana qaacido nagu cusub, laakiin waa qaacido caan ku ah nimanka baadariyada ah ee ama kirishtaanka faafiya ee Soomaalida ana si xoog la ayay u isticmaalaan. Tusaale, haddii aad fiirsa ninkan iyo naagtan.
Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay, ama barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, ku socodka iftiinka.
Iftiinka.
Arrin aad u wanaagsan. Ha moogaanin, fariiso, waqtina qaado.
Meeshaan Ilaah wuxuuna leeyahay, waxaan ka hadlayna waxaa weeye ku socodka iftiinka.
Ilaah laftigeeda dhahay ku socda iftiinka shan.
Iftiinka Ilaahaan dhahay ku socda. Anaga markasta waxaan dhahnaa, naga maqasheen, gudcurka kasoo baxa, mugdiga iftiinka u imaada.
Mugdiga kasoo taga, iftiinka imaada.
Mugdiga kasoo baxa, iftiinka u imaada. Ilaahay aa noo sheegay qofkaan Masiixa ku jirin waxaa leeyahay qof mugdi iska dhex socda camal waaye.
Ma arkaysaan? Wuxuu sidoo kale ninkaani maalintii shalay ahayd u share gareeyey content ama video xambaarsan macluumaad diin kirishtaan ah oo weliba ay soo geliyeen kiniisad arrimaha ka shaqaysa. Sida qof Muslima waxaa ku share garayn karo ama repost uu ku oran karayo ma garanayo. Dad garanaysaanna bali la wadaaga. Waxyaalaha kale oo ninkan ka ag muuqanaya markii aad fiiriso ayaa dhaweyta wuxuu yidhi, "Waxaan bilaabayaa program la yidhaahdo Nafis," ayuu yidhi. Wuxuu soo qaatay sawirkan arkaysaan. Isla sawirkan oo aan dib aan u research gareeyey, waxaan soo ogaaday sawirkan halkan laga keenay inay tahay kiniisad, isla markaasna waxaa loo isticmaalayay in lagu sharaxo aayado laga soo qaaday Bibleka, in lagu sharaxo ayaa laga keena. Waxaana iskaleba sawirkan kiniisadaana iskale. Ma arkaysaan? Marka qofka sawirkan wata waa qofka halkan tegay, macluumaadkaana akhriyey, sawirkana ka soo qaatay, kabacdina wax kala naga noogu qoray. Ma arkaysaan? Si kale oo lagu heli karayo anugu kolley ma garanayo.
Wax kasta oo wanaagsan oo aad nala wadaagto waa kaa dhagaysanaynaa, waxaanan kugu soo dhoweynaynaa barnaamijka Nafis. Qof kasta oo aan fursad u helin inuu helo meeluu ku hadlo, waxaannu siinaynaa fursad.
Ugu dambayn, backgroundkiisa markii aad fiiriso waxaa ku yaala waxaa loo yaqaano eagle ama galayr ayaa ku yaala. Galayrku waa calaamad kale ama waa symbolic weyn oo diinta kirishtaanka ah. Ma jirto kiniisad uusan oolinin sawir ama maxaa la yidhaahdaa sanam eagle ah, lama helo. Waxyaalaha nimankan looga dambeeya ayay ka mid tahay.
Waxyaalaha ay caanka ku yihiin bay ka mid tahay. Tan waa kaniisad, waa suran yahay. Tan waa kaniisad, waa suran yahay. Tan waa kaniisad, waa suran yahay. Lagama waaye nimanka. Maxaa waxaanoo dhan marka isku soo wada beegay oo ka dhigay wax iska dhacay oo si qaldan loo fasirayo? Wax walba wax yaroo iska dhacay oo si qaldan loo fasirayo. Waxaan ninkaan leeyahay, adeer, haddii aadan qof muslima ahayn, ummadda ka dhexbax, meelhaaga iska aad. Haddaba way jiraan qola aanan muslim ahayn. Haddii aad qof muslima tahay, waddadii qofka muslimka u mari jiray wadadaan uma aha. Ummaddana waxaan leeyahay, adeerayaal, diintan waa lagu soo duuleeyey, wax ka difaaca. Haddiina wax ka difaaci karina, dadka difaacaya taageera.
Got Talent wuxuu qabanayaa muxuu dadka Soomaaliyeed u garab taagay? Intaasa laga xun yahay. Milyan baan rabaa inaan gaaraan erig. Oh, see u gaari karaa? Ababababab, qabta. Inta iga tagtay waa mugdi, inta hadda rabta inay iga tagtana waa mugdi. Baxa, the door is open. Qof aan celinay male. Jiiq soo ilbaabku ma yiraahdo. Anaa idiin furay, iga yaaca walaalayaal, idinma baahni. Mugdiyow, iga yaaca. Maxaa mideeda kale i tartaan aniga? Mobiil baa iga bixisan, guri kiridiisa iga bixisan, maxaa i tartaan aniga? Ma lacag baa i siisaan, mise aakhira aniga aboorka iga celinaysaan, mise Ilaahay baad iila hortegaysaan aniga, mise Ilaahay baad dhahaysaan Omar nin qalbi wanaagsan buu ahaa, Ilaahu ka qallee oo jannada geli? Maya, ma dhahaysaan waxaasoo dhan ma dhahaysaan. Mideeda kale, meeshaan anigu dadka waa kala bartay, si fiican baan dadka u kala bartay, si fiican oo wanaagsan wanaagsan baan wax aan bartayba dad baa jirta. Ey baa wuxuu yidhi, ey iyo libaax baa iswaraystay. Nin baa maanta ka sheekeynayay, canaan buu kala daalay, libaaxii baa canaan kala daalay. Xaad bini aadankan 24-ka saac isu kaacaaya, eyow eyow dhala yidhaahda, kugu nabay, carruurta ma ka cuntaa? Maya. Ma dishaa? Maya. Ma cuntaa ayaga? Maya. Waa waardiyeyaa, gurigaan waardiyeyaa. Wuxuu yidhi, aniga ma aragtaa, il iyo birteed baan ku dhuftaa buu yidhi, dadka carruurahan ka cunaa, wax walbaan ku sameeyaa, haddana aniga isu kay ammaanaan buu yidhi. Waxay yidhaahdaan libaax libaax dhalay, adigana ey ay dhalayba isu kaacaayaan buu yidhi. Marka Soomaalida wixii u naxariis daran oo beerka gooya oo meel xun ku dhufta bay futada u kala qabataa, waa la yaqaanaa. Waxaasay jecel yihiin, waxay jecel yihiin in ay dadka mugdiga ah oo mugdiga naaxiya oo xaasidiintaa hoos fadhiyaan oo ay ku shaqaystaan, saa inay u hoos fadhiyaan ayagoo dangiigsan, daata xuna haysta, gaajaysan, waxba haysan, bay waxay hoos fadhiyaan dad xaasidiin ah oo qalbigooda sii dilaya. Habeen walba qalbigiina waa la dilaa, habeen alla keena qalbigiina mugdi baa lagu afuufaa. Mugdigaa markii laydinku afuufo, idinkoo mugdi idinka buuxo baa qofkii la idiin diro baad gashaan, hebel gal u gaaloobe. Cali Dheer waddankiibuu joogaa. Daahir Cali Sow kama hadli kartaan oo 24-ka saac reer ka oohinaya iyo maamo ka oohinaya oo masaakiin waxa weeye ku shaqaysanaya dhiigooda oo awoodooda ku shaqaysanaya oo energygooda ku shaqaysanaya oo lacag saa uga daldalanaya. Qanjirada intaasay la ekaadeen. 30%-ga anigu halkan qofkii aan wax siiyo waa u celiyaa, waa siiyaa. Kama hadli kartaan wadaadada xataa. Aniga hadda igu soo kala qabtay ayagoo ka hadlay weli ma la arkay. Daahir Cali Sow waa gaal leh, Ilaahay ka furtay iyagoo le ma la arkay, ma dhihi karaan. Kulligood halkaan soo dhigdhigayaa, mid walba farow ka hayaa, wuxuu leeyahay wadaadkaani Al-Shabaab uu ahaan jiray, dhararkiis buu kusoo oogayaa. Waa wadaadkii waxaa la arkayaa khalkhalay because of waa gangis, waa gangster weyn, ma laga hadli karo, waa laga baqayaa. Repost maxaa u samaysa? Ma samayn anigu repost. Xagee repost ku sameeyey? Maxaa repost u samaysa? Anigu habeenkii balaaya meeshaan ku shaqaysata, TikTokan balaaya ku shaqaysata, waa xero shaydaan weeye. Mideeda kale, AI wax la yihahdaa soo baxay, artificial intelligence. Waxaad repost dhihin baa repost baa tiri lagu leeyahay. Anigu habeenkii ma balaaya igu shaqaysata? Aniga waaban shakiye, markaan seexanayo miyaa balaaya igu shaqaysata aniga? Oomaar kaloo robotaa soo kaca waa ikan anigii. Oomaar kale oo robot ah miyaa habeenkii intuu soo tooso wax taataabta? Wallahi waa shakiyey, bilaahi tallah. War anigu waxaan iska kiingadaya male, waxaan idinkaga baahnahay male, wax aan iskama kiingadayo. Baxa hadda, baxa, orda u taga, hoos fariista ninkaa u socotaan iyo meelaha u socotaan oo xumaanta iyo balaayada laga faafiyo, qalbiyadiina lagu dilo, aada walaalayaal, meelahaasaa laidinkaga baahan yahay. Habeenkii waxaan isiri aniga balaaya kugu shaqaysato.
Waxay ku leeyihiin gooraan kiniisada xataa tagnay ma ogin. Balaayaa kugu shaqaysatay. Meeshaan waxaa la rabaa in inta la iskaxeeyo la isgeeyo meel naar naara, in la isgeeyo meel naar naara. Barnaamij baan watay, Got Talent baan rabay inaan sameeyo, fuustaa liigu soo riixay. Omar waa gaal baa layiri. Waxaan iri maalin intaan video soo duubay, waxaan iri kusoo dhawaada, aad baa u mahadsantihiin walaalaha ku xiran nuurka iyo iftiinka. Macnaheedu yahay Ilaahay aaminsan, wanaagga jecel. Ilaa Ilaahay baa yidhi Allahu nuuru samaawaati walard. Waxay yidhaahdeen no. Oo shalay soo aniga dariiq taagnaa lahaa nuurkii iyo iftiinkaana, mugdiga ka cararayay oo xumaanta ka cararayay, oo aad idinku ii garab istaagteen. Maxaa ii garab istaagteen shalay oo iigu garab istaagteen markaan lahaa walaalayaal mugdi baan ka cararaya, dadkaas ay ceyrsanaya, balaayada shayaadiinta ay ceyrsanaysa? Qof shaydaan ka cararaya oo leeyahay kaala shaydaanka raac, TikToka ugu imaanaysaa. Meeshaana loogu yimaadaa qof leh shaydaan ma rabo, balaayo ma rabo, waxa halkan ku jira ma rabo, kaalay raac, kaalan raac oo mugdiga iyo xumaanta iyo shayaadiinta naaxi. No, kuma jiro brother. Xaqa baan haystaa, waddada xaqa ah mana la iga leexin karo. Haddaad rabtaan waddada xaqa inaa iga leexisaan oo aad dadkaa inta soo raacdaan mugdiga ah oo madmadowga ku hoos jira, haddaad rabtaan inaad soo raacdaan, walaalayaal, soo raaca. Kulligiin waxaa hoos gabran tihiin oo aad daawataan ilmo laga oohisiinayo, hooyo maskiin oo caruurtii laga qaatay. Waxaa ka heshaan xumaantaad ka heshaan ood ku naaxdaan markaad daawanaysaan, saas bay u dangiigsantihiin. Nuurkiiyo iftiinkaa tiri, nuurkiiyo iftiinkuu yiri, nuurkiiyo iftiinka. Ilaahay baa yiri anigaa nuura. Ilaahay baa waxaa la yidhaahdaa nuur. Cabdinuur miyaydan maqal? Suuratu Nuur miyaydan? Allahu nuuru samaawaati waalard miyaydan maqal? Waxba maydaan baran. Anigu halhays baan ka dhigtay nuurkiiyo iftiinkaana. Nuurkii iftiinkuna wuu idin dhibayaa because of mugdigaa tihiin. Dadkiinaan fuustada riixayow, mugdigaa tihiin. Ereyga idin dhibayana waa nuurka iyo iftiinka, isagaana xaqa aan ku taagnaanaya. Ilaahay 99-ka magaco uu leeyahay, asmaa'ul xusna, waxaa ku jira nuur. Allahu nuuru samaawaat waalard. Hadday been tahay oo aad qur-aan taqaanaan, 114-ta qur-aankaan aqaanaay, halkaas soo fariista oo igula dooda.
Asalaamu calaykum. Horta marka koowaad, Cumar Barbar in oo sidaan u leexiyo oo yiraahdo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa la yirahdaa min asmaa'ihi annuur baa la yirahdaa, inkastoo masaladaasi Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisii ma ka mid yihiin annuur iyo in kale waa masala khilaafiya weeyaan. Laakiin Allahu nuuru samaawaati waalardi iyo aayad Qur'aan waa sax waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay inuu nuur yahay, shareecadiisa inay nuur tahay, diintiisa inay nuur tahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nuur yahay, kitaabkiisa inuu nuur yahay. Waxyaabahaas way sugan yihiin. Laakiin Cumar Barbarow, laba eray markaa isku keentid, nuurka iyo iftiinka, macno kale ayaa meesha kasoo baxayo. Qofka markuu maqlo nuurka iyo iftiinka, waxaa kusoo degdegaya waa maxay? De ereygan waa eray oo qolyo maaragtay gaar ay isticmaalayaan weeyaan. Aan dib idin xusuusiyo, sug.
Marka hortiina, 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 ilaa waxba iima qaban kartaan aniga. Waxa ii qaban kartaan male. Waa diideen, ifahmaa diideen. Waa idinla hadlay, nuurkii iftiinkaan ahay waa idin tusay, calaamado badan baa idin tusay, triangle baan idin tusay. Fahanti? Waa diideen, waa diideen. Calaamado badan baan idin tusay, triangle baan idin tusay, nuurkii iftiinka inaan ahay. Sheeg, dhan walbaan idinla hadlay, ima qaban kartaan baa idin yidhi.
Dad qaarkood waxay u malaynayaan Barbar inuu waashay. May, ma waalanin. Waxaa loo adeegsaday waa black magic weeyaan. Cala alcumuum, waxaan rabaa inaan dhaho Cumar Barbarow yahow, nafta meel ay jirto ma laha. Waa jeclaan lahaa inaan kula fadhiisto oo kula sheekeysto, wada hadal martay inaan sameyno waa jeclaan lahaa, laakiin niyow, nafta meel ay jirto ma laha. Marka waxaa jeclaysta marta inaan kuu naseexeeyo. Niyahow, fiiri, erayadan waa macruuf weeyaan. Qof walba mataqaanaa research sameeya, waxyaabahan way usoo baxayaan. Marka niyow, Ilahay haddaa ka cabsanaysid, yahow, qolyahan haddaad ka mid tahay ka bax, lanna Islaamka iyo qolyaha maarata wax isku imaanan kara ma aha, laba shay iska horjeedaan weeyaan. Marka niyow, risq Ilaahay baa bixiyo, qolyahani waxba ma kuu tarayaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay low ijtamacat alumma, hadday ummadda dhammaantoodii ay ku kulmaan in ay ku dhibaateeyaan, kuma dhibaateyn karaan ilaa oo shay Ilaahay subxaanahu watacaala kuu qoray mooye. Marka taas maarata maskaxdaada geli. Ummaddan haddii ay ku tuhuntay, ay ku qabsatay, xaq bay u leeyihiin. Sababto waa maxay? Qofkii isdhigo mawdica tuham, qofna yuusan eedeynin, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, asaga ha is eedeeyo.
Maanta haddaa Cumar aad ku aragtiin, walciyaadu billah, baar khamri ah, lama dhahayo wadaadku wuxuu u aaday meesha maaragtay waanu u aaday, nasiixo u aaday. Waxaa la leeyahay Cumar waxa waaye alkuluusto weeyaan ayaa la leeyahay. Anaa isdhigay mawdicaas, anaa isdhigay. Marka Cumarow, waxaan nuurkan iyo iftiinkan iyo hoolaha maaragtay ka bax, Ilaahigaaga ka baq. Intaas maaragtay kugu waanin lahaa, insha Allah.